Arrintii ninkii aanu saaxiibka ahayn aanu golaha wasiirada ku wada jirnay, iminkana hogaamiyaha la yidhi weeyaan, waanaan weli fahmin hogaamiyuhu wuxuu yahay, ma garatay? Waryaadeen oo shuruucdii xisbiyada ka baxsan. Arrinta uu sheegtay wax alla wixii Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga wadan, xisbiga Kulmiye uu qabtay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu qabtay, midna waa mid guddoomiyihii musharaxu ah, guddoomiyaha baarlamankuna isna ka hadlay oo ah inaanay doonayn wax alla wax askara, oo khudbaddiisii muhiimkeedu oo ahaa inaanay askar doonahayn. Haddaan ku horreeyo qodobka hore, saaxiibkay Xirsi waxaan leeyahay nin isfaanshi waa riis nuugtay. Dhammaanteen waxaynu wada ahayn haddaynu nahay raggii halkaas ahaa kaaliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta halkaanu ka fadhino qolyaha aniga iyo labada wasiir iyo qolyihii magacawnaa, kolley qodaxna halkan uu joogay, laakiin qolaha iyaga wasaaradda waxaanu nahay kaaliyayaasha gacanta midig, ragga iyo hablaha fuliya himilada iyo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wax walba waxay ku shaqeeyaan waa qorshihiisa iyo amarkiisa iyo himilada uu keenay. Haddaan hal qodob ka idhaaho xagga waddooyinka ama gaar ahaan waddada wadnaha ee ku taalla saad ka wada qabtaan ee Ceere Gaabo, Xirsi oon saaxadda ku jirin buu Siilaanyo maskaxda ku hayay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay, Siilaanyo berigu qorshaynta haystay qaranka jamhuuri Soomaaliya oo ahaa wasiirka qorshaynta, ayuu wuxuu soo geliyey oo caan Soomaaliya oo dhan nin kasta uu garanaya ay tahay in la siiyo in Soomaaliya, maxaan ku dhahday, in la sameeyo waddadaas ku xidha Burco iyo Ceergaabo. Waddadaas in badan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi qorshihii iyo wax walba markaanu dhammaynay ayuunbaa waddadii waxay noqotay taa maanta Boosaaso iyo isku xidha Garowe, oo xaggaas ayuunbaa loo bedelay. Markaa marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddada Ceergaabo maskaxda ku hayey, umalayn maayo dee malaa Xirsi horta miyuu jiray? Dee ma garanaye anugu, ma fahamte inuu jiray, iska daa inuu tala ka ogaayo baalkii adhoonti inuu jirayba. Hadduu jirayna de wax badan muu jirin baan leeyahay, ma fahantay hadda? Waryaade, waa laga yaabaa inaanu saa u yarayn, iska Ilaahay yar xil qariye, ma garanaysaa saaxiibkay? Laakiin waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kolley waxaan hubaala in nin badan oo Jamhuuriyadda Somaliland jirtay beriguu waddada Ceergaabo ka hadlayey aanay jirin. Waddooyinka kalena himilooyinkoodu waxay ka dhaceen oo ay ka unkameen waa fikirkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey. Aniga iyo Xirsi iyo raggii halkaa dhagaxa dhigayey oo anigu waan ku yar qiiroodayba maalinta, ma haddaad garanaysaan taariikhda, waa taariikhdu isma qarisee, waan ku yar qiirooday oo ismaan lahayn dee noloshaada ayaad arki doontaa waddada Ceergaabo oo dhismaysa. Ilaahay un baana ogaada intaan madaxweynaha aanu ka wada hadalnay iyadoo kambeynkii uu jiray. Anugu markaan qurbaha haystay aan qurba joogga oo dhan madaxda ka ahaa xisbiga Kulmiye, iyo mar ka horreysayba intaa aanu madaxweynaha isnaqaanayba, wuxuu ahaa markaan salaamu calaykum islaam aan wax ka wada hadallo, madaxweyne, waddada Ceergaabo haddii Ilaahay kugu guuleeyo waxaanu kaa baryaynaa inaad samayso. Jamhuuriyadda Somaliland buu ugu ballan qaaday, heshiisyadiisii waxaa ku jirtay waxqabadkiisa uu dalka ka qaban doono, waxay ku jirtay miduu hoos ula hadlay iyo miduu kor ula hadlaba. Arrin cad ayay ahayd. Waa ayaan darro, waana nasiib darro, waana siyaasad la'aan markaad aragto Ama qof aan fahmin systemka iyo nidaamka dowladnimo wuxuu u shaqeeyo, markaad madaxweyne wuxuu noloshiisa ku hamiyey oo dhan aad adigu sheegato, aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay. Waxaan leeyahay, haddii cidi ku faanayso, laba nin unbaa ku faanaya. Labada nin ku faanaya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga xisbalxaakimka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Oo Siilaanyo weligiiba ahaa.